Gudoomiyaha ururka samafalka Tawfiiq ayaa maanta deeq raashina gaarsiiyey bukaanka isbitaalka TB-da ee Boorama, kuwaasi oo si aada ugu baahnaa deeqdani. Waxaana deeqdani iyo inta ay ka kooban tahay ka hadlay gudoomiyaha ururka samafalka ee Tawfiiq, Maama Basra Jirde Shiil, waxaana ay tidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale tu hor iyo tu dambaba. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, maanta waxaan la joognaa walaalahayagii dhakhtarka TB-ga. Sababta aanu la joognaana waxa weeye dad walaalahaya ah oo muxsiniina oo ku nool waddanka Kuwait ayaa noo soo wakiishay inaan soo gaadhsiino raashin. Raashinkaasoo aad shaashadda ka arki doontaan. Runtii waxa weeyaan tiradiisu way iska fara badan tahay maanta. Sonkor baa ka mid ah, bariis baa ka mid ah, digir baa ka mid ah, mataqaanaa arabikhi baa ka mid ah, saliid baa ka mid ah, sharaabkii la cabayaa ka mid ah, saabuuntii mataqaanaa loogu nadiifinayo dadka dee wax loogu karinayaa ka mid ah. Kolley shaashadaad ka arki doontaan tiradiisu intay tahay. Haddaan wax dhaafayna waxaan leenahay boolash baa ka mid ah, maasha Allah. Marka waxaan leenahay dadkii soo dirsaday ee waqtigaa Ramadaanka walaalahood usoo dhiibtay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daraan leenahay. Maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay, Ilaahay bedelkeeda khayr ha idinka dhigaan leenahay. Halkaad ka soo saarteenna wax ka khayr badan Allah ha idinku bedelo. Siday culimmadu inoo sheegtay, sadaqadu maalka way biirisaaye ma dhinto. Marka waxaan leenahay maalkiina Allah ha idinku biiriyo, awlaadda iyo wixii aad jeceshihiin oo dhanba Allah ha idinku xafido. Waxaa nala joogta maamulihii madbaha ee mataqaanaa dhakhtarka TB-ga. Marka iyadaan leenahay naga guddoon. Runtii maanaan haleelinba xataa maamulka ka sarreeya inaanu la soo hadallo, laakiin dee kolley iyadaa madbaha ka maamula, marka iyadaan ku wareejinaynaa. Waqtii fillaah, waa taa alaabtii naga guddoon.
Waan idinka guddoomay. Salaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa ka mahad celisay deeqdani ay maanta soo gaadhsiiyeen ururka samafalka ee Tawfiiq mid ka mida shaqaalaha ka howlgala isbitaalkaasi.
Waan idinka guddoomay. Salaamu calaykum. Walaalahayaa muslimiinta ee meel walba noogu yimid, Ilaahay ka jisaay siiyo. Waxa ay noo soo gudbiyeen ee had iyo jeer goor walba noo keenaan, ayna xasuustaan, ay dhibaatada iyada og yihiin. Ilaahay baan idinka baryaynaa ina jisaay wa khayr Allah idinka siiyo. Maantana waa maalintii la alla baryayey ee khayrka la helayay. Khayr Ilaahay ha idinka siiyaan idin leeyahay. Waana idinka guddoomay walaalihiina qaaliga ah. Ururka Tawfiiq ay iga socdaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ahow.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdani ayaa ahayd mid ay aada ugu baahnaayeen waqti xaadirkani bukaanka ku sugan isbitaalka TB-da Boorama. Waxaana xusid mudan in isbitaalka TB-da Boorama ay ku sugan yihiin bukaan jiif badan oo ka yimid deegaano ka baxsan magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.